إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kolley waqti adag baynu ku jiraa oo markaa roobkii naga raagay, abaartiina inagu daba dheeraatay, taasoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aanu ina dulmiin, laakiin innagu aynu markaa waxa weeya nafteenna dulminay oo waxaynu shaqaysanay uuna. Maadaama dunuubta la samaynayaa aada iyo aada u fara badan tahay oo lasoo koobi karayn, Ilaahayna tii inagu qaaday oo maanta waxa weeyaan abaartii ay sii daba dheeraanayso, dadkuna Ilaahay aanay usoo noqonayn, laba arrimood oo khatar ah ayaan doonayaa inaan baraarujiyo, ama saddex arrimood. Labada arrimood waa laba dembi oo waaweyn. Mid waa lagu gaaloobayaa, waa gaalnimo weyn. Midna qofka xalaashada ayuunbaa ku gaaloobaya. Dadka waxa weeyaan markaasi halkan ka daawanaya ee gaar ahaan af Soomaaliga yaqaan, arrinkaa waxaan doonayaa inay Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartii intay u dhageystaan, Ilaahay daraaddii la isaga waxa weeyaan markaasi wacyigeliyo. Dembiga ugu weyn ee waxa dadka af Soomaaliga ku hadlaa ay galaan ee aan u aaminsanaynay waxa weeyaan markaasi inuu ugu weyn yahay waa diincayga. Arrinka la ydhaah waa Ilaahay oo la caayo, Nebi Maxamed oo la caayo calayhi salaatu wasalaam, diinta oo la caayo, malaa'igta oo la caayo, shahaadadoo la caayo. Arrinkaas sida diinta aynu ku hayno waa arrin lagu gaaloobayo oo diinta Ilaahay lagaga baxayo, oo xataa culimmadu ay leeyihiin loo eegi maayo qofkani ma ogaan buu yidhi mise waxa weeyaan kaftan buu yidhi, mahaa arabkaa kaga dhacay mise wuu kasay, miyuu garanaya xalaalnimadiisa, xalaalnimadeeda muu garanayn, looma eegayo. Ee qofku kelmadda markuu waxa weeyaan afkiisa ay ka soo baxda gaalnimo lagu xukumaya. Sidaasay culimada waaweyn ee ahlucilmigu yidhaaheen. Sababtoo Ilaahay in laga jaahil noqdo marka hore oo la garan waayo waxa weeyaan dee maba aha islaamba qofkaasi maaha. Markaas Ilaahay baan iska aflagaadeeyey, waan ciyaarayay, waan kaftamayey, wax soconaya maaha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qaar Nebi Maxamed iyo saxaabada dacaadeeyey oo ku kaftamay oo yidhi maanaan arag kuwan Qur-aanka korka ka haya wax ka cir weyn marka wax la cunayo oo marka la dagaalamayo ka fulaysan oo marka la warramayo sheekada la wado wax ka been badan, oo Nebi Maxamedna ku yidhi waanu ku kaftan bay naga ahayd oo safarkaanu isaga gaabinanay oo waanu ku sheekaysananay, iyaa laga yeeli waayey. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacala aayado Qur-aana uu ku soo dejiyey oo Ilaahay ku uhi: laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxba ha cudur daarane, waad gaalowdeen intaad iimaan lahaydeen kadib. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi in kuntum tastahzi'uun. Warma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisa ayaad ku kaftamaseen oo noqday wax lagu kaftamoo la dacaadeeyo? Maadaama kaftankii lagu tilmaamay gaalnimo, diincayguna waaba kasii khatarsan yahay. Markaas Ilaahay wuxuu yidhi: kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ilaa kadiba. Gaaladu dembiga ugu weyna yidhaaheen waxa weyn Ilaahay wax u dhalay. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa xumaatay oo weynaatay kelmad afkooga ka soo baxday, been mooye wax kalena ma odhanayaan. Walaalayaal, qofka Ilaahay waxaa ku sameeyo qofkale Ilaahay waxbuu dhalay, waxaa la wax farqiga udhexeeya ma jiro. Waa arrin aada iyo aada u khatar badan. Maxaynu Ilaahay ku caayanaa? Maxaynu Nebi Maxamed ku caayanaa calayhi salaatu wasalaam? Waxaan shaki ku jirin oo culimada muslimiintu si waafaqsan yihiin qofka Ilaahay aflagaadeeye ama Nebi Maxamed ama diinta inuu diinta ka baxay, ama rag ahaado ama dumar ahaado, noocuu doonaba ha ahaadee. Waa arrin aada u khatar badan. Innaguna waynu sahashanoo waxaynu u haysanaa aabbahaa waxaa ku sameeya, hooyadaa waxaa ku sameeya, kelmad la ah ayay nala tahay. Ilaahay wuxuu tilmaamay cirku inuu markaa soo dumi gaadhay, samadu ay dildilaaci gaadhay, dhulku markaa waxa weeyaan markaa meeshaba uu ka bixi gaadhay, buuruhu ay markaa waxa weyaan cadho daraaddeed ay qarqarxi gaadho, ay dildilaaci gaadheen, oy soo shalwan gaadheen. In la yidhi Ilaahay waxbuu dhalay bay ka cadhoodeen. Marka cayda Ilaahay iyo cayda rasuulka waxaa ka cadhoonaya dhulka iyo buuraha iyo cirka, oo cirku dhulkuna inuu nala waxa weeyaan go-o, cirkuna inagu soo dumo, buuruhuna inagu soo shalwadaan baynu halis ugu jirnaa. Idinku roob baad sugasaane, waxa weeyaan ciqaab Ilaahay haddaanu samada inagaga soo dejin, waxa weeyaan nimcaynu taaganahay, sababtoo Ilaahay roobka keenaya baa la cacay. Talabaad, walaalayaal.
Carabkan Ilaahay wuxuu ugu talagalay Ilaahay lagu ammaano oo Ilaahay lagu weyneeyo oo Ilaahay waxa weeyaan markaasi loogu tasbiixsado oo lagu ammaano. Nebi Maxamed wuxuu yihi, Ilaahay wuxuu ka jecel yahay ma jirto in la ammaano, ammaantana xaq buu leeyahay. Oo carabkan lagu ammaanayo isagaa abuuray, caqligan lagu ammaanayo isagaa abuuray, caafimaadkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeyaan markaasi lagu cibaadaysanayo, lagu shaqaysanayo isagaa ku siiyey. Intii Ilaahay uu ku siiyey haddaad Ilaahay ku caydo, balka war, oo caqligaaga Ilaahay ku caydo, oo carabkii uu ku siiyey Ilaahay aad ku caydo, oo caafimaadkii Ilaahay aad ku caydo, oo rasuulka Ilaahay kaa badbaadi waayo. Walaalayaal, waxa weeyaan dadkeenna, anuu Soomaali ma kala qaadayo, meel kastoy joogaan, waxa weeyaan waxaan u malaynayaa Soomaali inta ay ku nooshahay meel aan Ilaahay lagu caayo mama jirtaba. Waa arrin aad iyo aad u khatar badan. Waxaa shanta Soomaaliyeed la odhan jiray, anuu saddex meelood baan arko, oo saddexdaba Ilaahay baa lagu caayay rasuulka. Waa khatar weyn. Arrimo dhowra, laba arrimood baan diincaygana in fara badan baa khayr Allah siiya guddida wanaag farista aanu kala shaqaynanay oo anuu ka mid ahay. Wax fara badan bay ka qabteen, khayr Allah siiya. Intaa aanu ka shaqaynanay dhowr iyo waxa weyn ilaa 20 sano muddo ku dhow, arrimo dhowr oo khatara ayaan ku arkay. Waxyaalaha igu layaab badnaa waxaa ka mid a magaalo, waxa weeyaan magaalo ka mid a magaalooyinkeena, anoo habeen maraya yaa niman dhalinyaro meel farfadhiya, gidaar hor farfadhiya, ayuu mid waxa weeyaan markaa nebiga caayay. Markaasaan ku uhi, war nebiga maxaad u caayaysaa? Caay nebiga. Intay u soo kaceen baabuu Ilaahayba caayba. Markaasaa mar saddexaad haddaad ku daa, waxna maan haysan, ulla maan haysan, waxna maan haysan, iyaguna way fara badnaa, anna keliyay baan ama faramarnaa. Haddaad mar saddexaad ku celiso haddana diintuu ku daray baan idhi. Waan ka aamuso, aayar umaa iska dhaqaajiya. Yacni waa kibir, waa liitinimo, waa caqli xumo qof Ilaahay abuurtay laga kari laayay. Waar gaalka ayaana cayn dhagaxa uu caabudayo oo cidda caydana ku dila oo ku meeraysta. Oo waxaynu ka arkanay tiifiyada, waxaynu ka arkanay qaar waxa weeyaan markaa looda caabudayo, loodii la qalayoo dadkii qalay dilay. Markaasi wuxuu aaminsan yahay Ilaahay waxa weeyaan uu caabudaya in meel lagaga dhacay. Adna Ilaahay xaqiihi buu qofkana caayaya, Ilaahay xaqa ahaa ayuu caayayaa. Intuu waxa weeyaan difaaci lahaa ee diintiisa uu difaaci lahaa, uu ilaalin lahaa, uu nebigiisa difaaci lahaa, oo isagii laga kari laayay. Waa arrin aad iyo aad u falxumo ah. Ceebta ugu weynu leenahayna waddankeenu inuu yahay waddan Ilaahay laga Qur'aana wuxuu ku yidhi kii oo ceebaynayo inoo sheegayo kuwa Ilaahay rasuulka aflagaadeeya: ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulah lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira wa acadda lahum cadaaban muhiina. Kuwa Ilaahay rasuulkiisa ceebaynaya, dhaleecaynaya, adduunyada Ilaahay waa nacdalay, aakhirana waa nacdalay, cadaab dulleeyana Ilaahay wuu diyaariya. Intaa gaal unbaa la isugu dara ee qof muslima intaa laguma sheego. Marka arrinkaa diincayga dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqayaa Ilaahay inay ka yaabaan oo Ilaahay u tooba keenaanoo dembigan inahayaa wax kale maaha, diincayga faraha laga qaado. Kaa halkaas ayaan kaga baxayaa, inkastuu mawduuc dheer yahay. Insha Allahu tacaala aan ku tala jirana inaynu waxa weeyaan markaa ka qabanno casharo iyo waxa weeyaan muxaadarooyin awal aan ka qaban jiray. Waxaan ugu gudbayaa markaa arrin beryahan la hadalhayo, arrinka waxa weeyaan baananka ah. Arrinkaasi waa arrin aada u halis badan. Ribada cidna kama qarsoona, waxa weeyaan shay khatara inay tahay caamiye culimo waa la iska garanayaa. Waxa ayaan darro ah maanta in miiska loo garaaco ribadii Ilaahay uu xaaraantinimeeye, cidda laga kari waayana dagaal uu ogeysiiyey, in miiska loo garaaco la yidhaahdo waxa weeya way soconaysaa. Waa ayaan darro weyn. Wax Ilaahay xaaraantinimeeyey haddaad miiska u garaacdo lagaa kari waayo, laa shaka inaad ku gaaloobayso. Markay culimmadu kuu naseexeeyaan ee xukunkayga lagu sheegay ka hadhi weydo, inaad ku gaaloobayso waa laa shaka. Marka walaalahana waxaan ugu naseexaynayaa, waar bal wax kale haydin soo gaadheen, lafihiinna hu gaaloobina. Miiska waxaad u garaacaysaan wax Ilaahay xaaraantinimeeyey, uu Ilaahay dagaal ogeysiiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum muuminiin, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Ilahay wuxuuhi guri iimaanka laga Ilahay ka cabsada oo ka taga ribada waxa soo hadhay haddaad muuminiin tihiin oo iimaan leedihiin. Haddaad sidaas samayn weydaanna waxaad ogaataan dagaal Ilaahay iyo rasuulkiisu ay idinku qaadayaan. Ribada Ilaahay dagaal buu waxa weeyaan markaasi ka diyaariyay cidda laga kari waayo. Ribadii noocaas ahayd ayaa waxa weeyaan miiska loo garaacayaa, way soconaysaa laleeyahay. Weliba waxay jirtaa oo khatarteeda leh, walaalaha xildhibaanada waxaan ugu baaqayaa, ugu naseexaynayaa, waa bal diintiina ha kaga bixina riba haydin soo gaadho oo baanan gaala wadataa haydin soo gaadho, bal diintiina ha ku waayina. Waa arrin khatare. Nebi Maxamed wuxuu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam Qofka khayr waa wanaag jideeye ee wanaag waxa weeyaan dadku ay ka tegeen soo nooleeya in ajarkiisa loo qorayo, cidda raacdana ajarkeega loo qorayo. Sidoo kale Nebi Maxamed wuxuu noo sheegay qofka dembi jideeya, ummadda dembi u jideeya, in isaga loo qorayo, cid kastoo dembigaa samaysayna qayb loo qorayo. Oo Nebi Maxamed xadiis kale wuxuu ku yihi dilka ina Nebi Aadankii ugu horreeye sameeyey, qof kastoo la dilo gardarro lagu dilo qayb buu ku leeyahay. Iminka baanankaa haddii la furo oo waddanka ay soo galaan, ciddii laga kari waayey, baan kasta oo yimaad waddanka, cid kasta oo riba waxa weeyaan ku dhaqanto baankaa gasha, qayb buu dembiga ku leeyahay. Bal maxaa kaaga 15 baankan aduu ma lihid, aduu lacag kama helasid. Waxa weeyaan markaasi qof kasta oo baan furta in alla intuu ribo qaadanayo, adna dembiga qayb baad ku leedahay. Qof kastaoo lacag dhito waxa weeyaan ribo ka hela, adna qayb baad ku leedahay, sababtoo adaa jideeyey oo adaa waddanka keenoo lagaa kari waayey. Adoo nool iyo markaa dhimata kadibba dembiga wuu kuu socon inta baankaa ribadiisu ay socoto. Waa arrin aad iyo aad u khatar badana. Marka waxa weeyaan waxba miiska ha garaacine, iska daaya walaalayaal, baaraka Allah fiikum. Waxa weeyaan markaa Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu markaa waxa weeyaan abaaraha inaga jebiyo, dunuubteennana Ilaahay subxaana wa tacaala aynu nagu qaadin. Inahaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.